Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u furay kulan howleed agaasimayaasha iyo guddoomiyeyaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, kaasi oo ku saabsanaa tayeynta nidaamka dib u habeynta maamulka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulan howleedkan oo socon doona muddo hal maalina ayaa lagu lafaguri doonaa muddada uu socdo doorka ay agaasimayaasha guud iyo guddoomiyeyaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladdu ku leeyihiin tayeynta iyo kor u qaadida nidaamka dib u habeynta maamulka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee PFM. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramay muhiimadda kulankan, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waxaynu maanta, amba sida aad ku aragteen ajendaha, waxaynu si hal maalin aynu ka wada shaqayn doonaa oo aynu isla eegi doonaa doorka agaasimaha guud iyo guddoomiyaha hay-adaha dowladdu ay ku leeyihiin tayeynta nidaamka maamulka maaliyadda ee qaranka. Waxaynu iskugu nimid oo aynu isla eegi doonaa sidii aynu usii tayeyn lahayn mas-uuliyadda maaliyadeed ee DG-yada saaran iyo guddoomiyeyaasha, gaar ahaan mas-uuliyadda maaliyadeed ee idinka saaran amba inaga wada saaran dakhli soo saarka qaranka, mas-uuliyadda maaliyadeed ee inaga saaran mas-uuliyadda kharash gelista, la xisaabtanka iyo guud ahaan hanaanka baadhista iyo isla xisaabtanka guud ee maaliyadeed ee dowladda ayaynu si qoto dheer aynu u dul istaagi doonaa.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo isagu furay kulan howleedkaasi ayaa ka warramay muhiimadda uu kulan howleedkani u leeyahay agaasimayaasha iyo guddoomiyeyaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, isagoo mas-uuliyiintii madasha fadhiyay uga mahad celiyey sida ay usoo ajiibeen inay kasoo qayb galaan shirkan. Waxaana ka mid hadalkiisi.
Maanta waxaan isugu nimi mas-uuliyadda sida gaarka idinka saaran qeybta maaliyadda. Maamulka maaliyaddu wuxuunbuu la mid yahuun maamulka khayraadka kale amba resourceka kale. Wuxuu ka bilaabmayaa waa qorshe, waxaa ku xiga waa fulintii, waxaa ku xiga waa xisaab celintii iyo ka warbixintii. Innagu waxaynu qaadanay nidaamka dib u habeynta maamul wanaagga maaliyadda ee PFM. Waajibka idinka saaran meel walba, waayo haddii qof walba waajibkiisa uu meel walba uu ka guto, guud ahaan nidaamkuna wuu inoo hirgelaya, wuu inoo dhaqangelaya. Inana markaa dowlad ahaan waxaynu kasbanaynaa kalsoonida shacabkaynu kasbanaynaa iyo kalsoonida caalamka baynu kasbanaynaa. Marka aniga xilkeygu waxa weeye maanta halkan inaan si rasmiya uun idinku furo, si howlwadeennada idinkala hadli doonaa marxaladaha kala duwan ee mas-uulka ka tihiin halkan ay soo taagaan oo idinka warramaan. Waxaan markaa halkan kaga dhawaaqayaa in shirkan maanta aynu isugu nimi iyo tababarkan aynu isugu nimi inuu si rasmiya inoogu furan yahay.